Kumoodkii now aa maqashaan anoo weligay arkin wiilka aqoonin, qolba iskugu soo galnay, comment buu iga caynay. Waa wiil giftera oo la yaqaano oo maanta dhalinyarta gifterka Majeerteen ka mid a. Maxaa ku galabsan? Muxuu igu caayay? Ah, su-aasha bisa la ii soo weydiiye, ummadda dhan markhaati bay ka ahayn. Qolku iga caayayna dadki way wada joogaan. Haye, muxuu igu caayay? Waa wiilkaa darkiis aa is haysano. Nin u hiilinaya oo Majeerteen baa ugu imaanaysa bo anina reerkayga ama ha i dhahaan, ha ii sheegaan suwaqroonimadeeda koraya Majeerteena banaankaasa ka mariya, dib oo dambana laygama maqlay Majeerteene ama mataqaanaa banaanka ay iga maraan raggan ama ammaanaysiya. Muxuu igu yidhi live dhexdiis mataqaanaa hadda Qaalid aaleeda waa qabsanaya. Naasir Ciga barnaamijkiisaa laga wada hadlayay, wuu caynaysaa kurwar ninka ka leexo, gabdhuu lacag siiya, rag lacag ma siiya. Suu yiri miyuu kusoo wasay in adeer maa ka geeya in adeerkii live dhexdiis ereyga ma ka geeya? Hadda iiga jawaab.
May, kama geysid inaad
Haye, marka bashka kan la dhahayo waa Ciise Maxamuud, suu ii caynay, bini aadan looma caayo. In adeer ani raggii baan ka nabadgeli lahayaa isma jeerteen.
Waay.
Adi maxaa habaryar la qiiroonaysaa habaryar?
Ma ciil baa iga haya aniga sidee waxa
Abti muud igal, Fatuushay, abti muud igal.
Anagaba wayna caayaan iyagoo abtiyaal noo ahe. Aamus habaryar.
Ha, Fatuushay, may maqlaysaa? Waxaa ka wadaa Huda, may maqlaysaa in adeer?
In adeer waa ku maqlaa, haa, si fiican baa ku maqlaa.
La dhegeysanaade, ilma adeerteen baa ilma adeertaa baa nahay dhammaanteen inta halka saaran iyo kuwa hoos joogaba. In adeeray, nimanka aad ka soo dacwootay waxaa samaynaynaa insha Allahu tacaala mid walbaba hadduu halkan joogana hadda u yeeraynaa, aan dhahaynaa gabadhaas maxaa ka rab.
Saaxiib, raggii Hudaamuun iyo raggii ilmaadeeradeed oo caawa loo garnaqay. Waatan gabadhii Hudaamuun oo ciil ooyday oo hina afka furatay markii ay tidhi ilmaadeeraday ayaa ciilay oo meel kasta iga soo xidhay. Bal haddaba saaxiibayaal, adiga fikirkaaga yaa khaldan, Jabre iyo Hudaamuun? Bal commentiga nagula wadaag. Bal ila daawo saaxiibayaal waxay isku haystaan iyo xalkooda.
Haysana halkaa dhig, okay. Inaadeerow, tigay wuxuu igu caynayo oo wuxuu igu caynaya mid kastoo Majeerteen intuu meel qol usoo furto uu igu aflayaadaynayo oo laygu caynaya aniga dahaya karbaxaan halkaa inta iisoo fariisay waxaa dhahdaa walaalay ama adaa qaldan halay dhaho halkaa ka baxo ama ina adeerde aniga ragga ilma adeeranaya maalba i caynaya aflagaadaynaya oo qol iisoo furanaya, mid walbaba ani qol iga soo ballaarinaya ee caynaya. In adeero macaano de haddaa ragtiina iga qabta, haddii kalena soo maahay dee ii sheega. Waxaa leeyahay Huday Majeerteen maxaa ku caynaysaa? Yes, waxaa ku caynaya anoo gabar ah, anoo mataqaana public figurekiiniya, anoo magac idiin leh. Marka aniga naagihiini iyo nimankiini comment igu wada caynaysaan oo si wada isle ilma adeerayaal ii caynaysaan oo raggii aa maanta i caynayaan oo isku kaysoo qaawinayaan oo aflagaadaynayaan oo cirdigaygii, sharaftaydi, caruurtaydii iyo noloshaydiiba intaba lagu gafeeyo, in adeer sababtee marka waa yahay maxaa?
Okay.
De haddaa qaldanahay shibanoo gartaa waa kuusa adaana Majeerteene in adeer ay qaban kartaa. Haddii layga qaldan yahayna dee raggaa meel banaana layga marsiiyo, maysan ahayn hadalku muusan cadayn.
Waa sax weeye, waa sax weeye.
Hadashay gabadhaas.
Goynta cad bay ka haysan ninka loo mi Cabdiyow hoos baan ku geenayaa, hoos ii deg, gartaasaba caadi hadda uma geli lahay. Mi Cabdi hoos ii deg.
Hore waa ka degayaa, laba kalmood baan oranayaa miya yiraahdo shibana.
Qalafow maa kelmad kus ammaanka wax yar aan hadlo, wax yar aan kaan hadlo.
Ma hawl fiican baa haysaa halkaa ka wad.
Ha degina, noo joogba, gar baaba gelaynaabe, xaggee u degaysaa? Gar baan gelaynaabe.
War ma shaqaan gela lagsii daynaa.
Haye, kaadiin adeerow. Waxaa rabaa marka Hudda way gar dhigata. Waa kana adeer Liibaan, odaygii Majeerteen ugu weynaa waa kana adeer Liibaan. Adeer Liibaan soo qabso, caawa loo kala kici maayo. Jenaraal Seefna waa kanaa, odayaasha Majeerteen waaye. Adeer Liibaan meeye? Adeer Liibaan soo dir, soo baxa mar kale. Boqorkiina waa kanaa. Adeer Liibaan ubax soo dirsa mar kale. Caawa adeer Liibaan meeye? Haa, waa kana adeer Liibaanna waa kanaa. Haddaba i dhegaysta, Hudda way gar dhigata. Huddaay, ilmaadeeradaaba halkan ku saaranna. Adigana waxaan kaa rabnaa caawa waxaan kugu xukunnay inaan qaadatid. Dhalinyarada kale ee Tigay iyo Jabrana inay halkan noo yimaadaan caawa, labadiinnan gartiinnana aan halkaa ku qaadno. Hadda kadib ilmaadeere aan noqoteen oo bannaanka kala martaan. Intaasa caawa rabnaa. Odayaashii Majeerteen ugu waaweynaana waa kana halkaanay saaran yihiin aa garta ugu dhiibatay. May maqlaysaa? Huda, muudgal Hudda in adeer.
Ninka la dhaho Jabrow, Jabraa rabaa marka koowaad inaan la hadlo.
Ha ii keeni ninkaas, in adeero raggaa kale iyo annagana kala dhex gala. Ninkaas banaanka halkaa dhiga barnaamijkiisa, aniga raggaa kale ma jeerteena kala dhex gala ilma adeertayda, laakiin ninkaas barnaamijkiisa halkaa noo dhig.
May adeer, may maqlaysaa Hudo?
In adeer.
Adeer macan, intaas ilma adeerada, adeerkaa Gaaxnuug, ilma adeerkaa, haddii Ilaahay ku reyn adeerkaa Shibiro ku yeeray. Qof kasta arrintan adigu gar iyo gardarro waxa weeye. Koley anigu waan hadda u jeedaa gabar iyo wiil hadday isqabsadaan inta badan horta waxaa gardarrada kale de wiilka gabar waxa u geeyaa waa qalaba, laakiin in adeer macan adigu mudgal gartaadi waa dhigatay, waxaa tiri rag Majeerteena.
Eeda waa aamusaya, muud baa gelayaa. In adeero hal erayaa ku dhaho, okay dheh. Aniga qof ays qabano, laba ays qabano, laakiin aniga kulligood mid mid baa u tirinaya, mid mid baa u dul istaagaya. Waa ilma adeertay, xataa ma aha ku hartiga kale, ma aha daaroodka kaleetana. Dee ninka waxaa ku jira la dhahayo Xuseen Ojiyo, halkaa iska dhig. Ninka waa nin iska waala, ma fahantay? Nin hadalkiisa la qoro maba ahanba saaca 2026. Laakiin ani rag ilma adeertaya oo ani dhiigaygii ah, maalin walba markuu mid in adeer halkaa iisoo fariisto oo kulli naag iyo nin Majeerteena ay comment iga wada caynayaan, sabab, reason, sabab in adeer macaan, sabab aniga sababta ani la ii wada kaatiikii la dhahayo Ya.
Beela kingi ha ilaawin.
Afar haye.
Beela kingiga ha ilaawin.
Okay, waa ujeedaa Beyla Kinki life in anoo weligay aqoon. Ilaahayow labaada dhalay iga qaad oo kansar ii keen oo Ilaahayow malakumoodkii naaw aa maqashaan. Anoo weligay arkin wiilka aqoonin, qolba iskugu soo galnay, commenti buu iga caynay. Waa wiil giftara oo la yaqaano oo maanta dhalinyarta giftarka ama jarteen ka mid a. Maxaa ku galabsan? Muxuu igu caayay? Ah, su-aasha bisa la ii soo weydiiye, ummadda dhan markhaati bay ka ahayn. Qolku iga caayayna dadki way wada joogaan. Haye, muxuu igu caayay? Waa wiilkaa darkiis aa is haysano. Nin u hiilinaya oo Majeerteen baa ugu imaanaysa bo anina reerkayga ama hay dhahaan, ha ii sheegaan suwaqroonnimadeeda koraya Majeerteena banaankaasa ka mariya, dib oo dambana laygama maqlay Majeerteene ama mataqaanaa banaanka ay iga maraan raggan ama ammaanaysiya. Muxuu igu yidhi life dhexdiis mataqaanaa hadda Qaalid aleeda waa qabsanaya. Naasir Ciga barnaamijkiisaa laga wada hadlayay, wuu caynaysaa kurwar ninka ka leexo, gabdhuu lacag siiya, rag lacag ma siiya. Suu yiri miyuu ku soo wasay? In adeer maa ka geeya in adeerkii life dhexdiis ereygaa ma ka geeyaa? Dee iga jawaab.
May, kama geysid inaad
Haye, marka bashka kan la dhahayo waa Ciise Maxamuud, suu ii caynay, bini aadan looma caayo. In adeer ani raggii baan ka nabadgeli la'ayaa, isma jeerteen.
Waay.
Adi maxaa habaryar ay la qiiroonaysaa habaryar?
Ma ciil baa iga haya aniga sidee waxa
Abti mudigal, Fatuushe, abti mudigal.
Anaga buwayna caayaan iyagoo abtiyaal noo ahe, aamus habaryar.
Ha, Fatuushe, may maqlaysaa? Waxaa ka wadaa Huday, may maqlaysaa in adeer?
In adeer waa ku maqlaa, haa, si fiican baa ku maqlaa.
La dhegeysanaade, ilma adeerteen baa ilma adeertaa baa nahay dhammaanta inta halka saaran iyo kuwa hoos joogaba. In adeeray, nimanka aad ka soo dacwootay waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala mid walbaba hadduu halkan joogana hadda u yeeraynaa, aan dhahaynaa gabadhaas maxaa ka rabtaa, maxaa lagaa siiyaa, maxaad gabadhaas saa ku tiri? Gartaas waa qaadanaa insha Allahu tacaala. Boqor Liibaan baa jooga, Rayda baa jooga, Khalaf baa jooga, Gaaxnuug baa jooga, Jenaraal Seef baa jooga, dhammaanta waa odayaasha Majeertan. Bayle, Baylow, in adeer kaalay. Baylow, waa lagu baahan yahay boqor soo
War ma maqlaysaa Shibano? In adeer anigu waa ka degayaa meesha.
Waa ku maqlayaa, Khalafow.
Waa xir baan oranaya in adeer anigu dee garna ma galo, nin iska meelahaas isaga dhex jiraan odayaasha soo qoma jirteen. Waxaan laakiin oranayaa nin horta arrin fiican baa wadaa dee, gabadhaasna waa gabar laandheerada, ma garatay? Raggaa majarteenaya magacoodana dee waa ceeb, ma garatay? Halkaas soo fariisi gabadha ka qabowtay, ma garatay? In la iscaayo maahan, dadku inay iscaayaan cay waa laga tegey. Gabadhana waa gabadha dee halkaa fadhida laandheerada. Marka raggaa qolalka soo furanaya maalin gabadha caayaya, cirdigeeda u gafiya, waa khaniisiin wey. Hala qabta dee, hala xukumo in adeer, qalbadana hala jabiyo. Waa intaa keliya, waana ku salaamaya.
Waayahay. Waxaan samaynaynaa marka, fiiriya, gabadha in adeerteena waxaa ceeb ah nin walba oo halkaas ay ka soo dacwooto tiri in adeerkay muxuu iga rabaa, inta gabadhaas public soo fadhiisatay, hadduu halkaas soo fadhiisan waayo, uu dhihi waayo in adeeray waxaas waxaasaan kaa rabaa ama in adeeray raalli ahow, hadduu dhihi waayo, ninkaas waa ina gumada hala ogaado. Ninkaasi waa ina gumada hala ogaado. Gabadha in adeerteena ee public 4000 oo qof soo hor fadhiisatay, ee halkaas ku oyday, ee halkaas timid, Ay tiri ninkaa in adeerkay baa dacwo ka ahay oo in adeerkaygaasaa imaagay. Hadduu in adeerkeed ragga ay tirisay magacyadooda halkaa inta soo fadhiisan waayaan, ay dhihi waayaan in adeeray waxaase waxaasaan kugu maagna, ama in adeeray adaa waxaase waxaasaa igu maagtay, in adeeray raalli noqo, xaal baan ku siiyey, haddaad oran weydaan, ilma adeerayaal ilma gumeedyaa noqonaysaa dhammaantiin. War waayahay.
Ilka Case ee heesihiisa iska duubayay. Haye, wiilka anoona u soconin, anaa kan heesihiisa go'aansada inaa iska duubo oona u soconin. Xumaataa lay geliyo, commenti baa lay soo gala, waa lay caynaya. Abow Samiixa Qaliil gar baa loo yahay reertolkeed. Waxay la socotay Sharma Boy, ayagoo reertolkeed caynaya ma aragtay? Ayadoo la aflagaadaynaya ma aragtay? Ayadoo la caynaya ma aragtay? Sababta Majeerteen dadka indhaha u ah ay u caynayaan maanta public figureka u ah oo dadkooda u ah. War wallaahi waxaa xusuustaa maalin inan isaa qaba isdagaalnay, magaceeda ma raba inaa sheego, waa iscaynay, waa isku dhacnay. Commentiga wax calankayagii wada wato wada Majeerteena baa i wada caynaya. Haye.
Waa gardhigatay inaad muud gal, please.
Taada kale nin ina adeer ii dhahay khaniisadii ay khaniisadu dhashay, khaniisadii ay khaniisadu dhashay, live intuu soo galay caayay oo ilmahayga iga kartarnaa koodii hore la wada ogaa. Ilmahayga intuu meel soo fadhiistay caayay baa la iga wada hiilinaya. Kaa halkaaba dhig, waa ka adkaay. Kaa hadduu dhinto waaba dhaar baaba u marayba. Intaa kor intaa tago en mataqaanaa, hadduu iga hor dhinto ee haddaa ka hor dhintana dee waa ilaah baa qabaa, laakiin haddaa ka hor dhinto inaa intaa tago meydkiisa inaa ku dulniikiyo go'aan baa qaata halkaa dhig. Laakiin raggan kale ilma adeeraday Tiki ka mid yahay oo kulley ay ka mid yahay, in adeer maxaa ka haystaa?
Maya.
In adeer maxay ugu caynayaan?
Ina adeer horta Hudaay middaa kuu sheegayaa, in adeeray tolku waa carabka iyo ilkahaas, anytime bay isgaari karaan.
Weligay qadiyad reer Puntland kama harin. Listen, in adeer, runta mise sax? TikTok ayadoo calan la aqoon la qaato baa soo galay, calankaygaa watay. Yaa qadiyadeyda weligay kama teginin. Sababta reasonka ma jirta, meel bay igu caynayaan maxay tahay?
Maya, in adeer ha ooyin, in adeer ha ooyin.
Dee maxaa itaba dhigay reerkayga aniga?
Maya, maya, in adeer, in adeer ha ooyin.
Reerkayga waan ka nasan lahaa, in adeer ma Majeerteen baa hadda meelaa ka gala leeyahay.
May. Haa, may, in adeer muud noo gal, annaga arrinkaas caawa waxa weeye
Kaa halkaa dhig, ani raggan kale Tiiki ka kow yahay, kulli ay ka laba yihiin, saddex yihiin, taa in adeer way iga qaldan yihiin. Ateeda kale ani Majeerteenka aniga isku kaysoo wada qaawinaya. War ma dad baa iska celiya mise adinkaa iska kiin celiyaa niyow?
Bes Huda, in adeer muud noo galay udow, annagaa gelayna caawa halkaas, annagaa ku gelayna gartaas. In adeer muud noo gal. Waaya Liiban, adeer soo dhawow Liiban boqor.
Shibano, horta waa ku salaamaya argacali. Telefoon baa loo soo diray, ma joogan anigu TikTok, dad baa soo wacay, way raadinaysa baa la yidhi, ma garatay? Da kule kiiskana hadda waan arkaa, kiiskana haddii la gelay wuxuu ka fiican yahay. Horta gabadha waan salaamaya, adar ku salaamaya Qudoy. Kiiska kale dee nin walba waa arkaa, rag iyo gabar waxa isu keenana waaba khaladba, xuduud bay kala leeyihiin. Iyadoo tolnimada jirtaba haddana tan ragga iyo dumarkuna meesha ku jirta. Dee dhaqanna maaha in social media gabadha gabar iyo wiilal ilma adeera isku ereyoodaan, ma garat? In la is ixtiraamaa loo baahan yahay. Guud ahaan de kolley gabadha gar iyo gardarraba waa raaligelinaa, waa gabar waxaana
Joogo oo ceeb bay ku dhex jiraan, ayagiibaa is qaniinaya, ayagiibaa is ceyrsanaya. Cadow bannaankana way leeyihiin, gudahoodiina waa cadow. In arrinkaas laga heshiiyo oo xal la gaaro oo dhallinyaradaas lasku keeno oo ay maanta say Mareexaan yihiin Majeerteen noqdo, oo suu Dhulbahanta yahay Majeerteen noqdo, oo sida Abgaal waryaa Garyaqaan iyo ninka la odhan jiray Daahir Calasow baa 3 sano isku dheganaa, intaasoo sano iscaynayeen. Maalintuu xabsiga galay oo hiilka u baahnaa Garyaqaan, ninkii ugu horreeyey u heliyey Daahir Calasow buu ah. Wixii oo dhan inta halkaa dhigay. Maantay qofka Majeerteena Jabraa tusaale ka soo qaadana, ninka Majeerteen hadda soo cid iskuma dhegana, soo guruubya isma haystaan. Maanta qofka Majeerteenka ee kale ee TikToka jooga ee asaga ishayeen, iska daa inuu asaga u caloolfiyoobaado, iska daaye, iska daaye, asagaa maanta ku farxaya. Waxaan rabnaa marka anigu inaan ka shaqayno, aan rabno inaan ogaano war dhalinyarada Majeerteen ee miidiyaha jooga, dhalinyarada Majeerteen ee miidiyaha jooga in ay dhexdooda sida dadka kale, ummadda kale ay yihiin inay noqdaan, inaan ka shaqayno, inaan isku keenno. Arrinkaas wey arrinka anigu rabo halkan galabta inaa usoo fadhiiso. Saan Majeerteen waa ku jaba. Mid kale waxaa tiri Majeerteen ma jabina, waddankiibuu joogaa, waa culimo, waa siyaasi. Aniga Majeerteenka waddankii jooga miyaan ka hadlaynaa annaga? Yaan ka hadlaynaa annagu? Maya, kuwan TikToka jooga annagu ka hadlaynaa, kama hadlayna anagoo dhalinyarada miidiya Majeerteen markaanu leenahay ma ahan kuwii waddankii jooga. Waanu ognahay inay ishayaa, inaysan ishayn waa ogna, inuu tolku hal mid yahay waa ogna, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye Majeerteen markaanu dhahayno waa dhalinyarada miidiyaha joogta.
Aan isa salaamin ee maanta dhexdoodii inta cadaawaddii baahday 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 baahday, qabiiladii kale xitaa markay dhalinyarada isqabsadaan isku soo raacaya, isku soo tuuba raacaya. Arrinkaa weeye arrinkaanu rabnay inaanu ka hadlo.
Waa mahadsan tahay. Hoos baan kuu tegaynaa, afartooduba waa joogaane, mid mid u soo saar, la hadal, kadibna isku wada keen. Waa ku garab taagana.
Adiga oday ma Jeerteen, adiga oday ma jeerteen marka ma tihin miya adu?
Waa wada joogaan odayaashii, ma jirteen oo dhan waa wada joogaan, hoos bay wada fadhiyaan, waana saacadda aragtid baan ku imaanaynaa, simple.
Hadda adiga laftigaaga hawshaa gal, oday ma jeerteen baa taa, hawshaa gal, hawshaas ila gal laftigaagu. Inaad hawshaa ila geshid maahan miya adiga? Xaggaa uga cararaysaa? Soo oday ma jeerteen ma sheegatid mise ma tiid oday ma jeerteen ma ii dheh? Ninkii ka shaqayn lahaa ee dhalinyarada isku keeni lahaa ee dhexdooda soo dhexgeli lahaa ee u kala garqaadi lahaa ee isdaay dhihi lahaa baa taa. Yaad uga cararaysaa marka? Okay, dadka markaa runtaa rabaa inaan ii sheego: war Jabrow, war Khaalidow, war Yaxbulow, war Hudoy, war Siciid laba ninow, war qof walba oo majeerteena maanta ay dhallinyaradaas haysta, waxaan u sheegayaa: ilmaadeerayaalow, ilmaadeeradaa tihiin, idinkaas huran tol baa tihiin. War sidani waa ceeb weeye, sidani waa ceeb, sidani waa ceeb weeye. Maanta waxaa ku socotaan waa ceeb. Miidiyahan waxba ina kama dhexeeyo, waxba miina kala dhicin, waxba miina kala dhicin, waxayna ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Dad miina kala dilin, dad ina kama dhexeeyo, dhul lama kala qaadin.
Shaqaan ku jiraa.
Waxani waa
Ibnow, waa kula joogaan, shaqaan ku jiraa, waa ku salaamayaa. Hadda koolal baa soo gelgeliye. Hawsha saan kuu sheegay samee. Nimankaas dhalinyarada ah, dhalinyara adinka ah, soo dhammaysta wixii aad dhammayn weydaan.
Dhalinyara idinkaas ma ahane, annaga odayaal ma nihin miyaa? Qabiilada kale odayaal bay leeyihiin. Aawa odayaasha majeerteen?
Waa joogaan kulli dhalinyaro.
Aawa oday Liibaan meeyi? Annaga dhalinyaraha dhihida, idinka odayaal sheegta, odayaal ee dhalinyarada dhex gala idinku.
Waa joogaane horta adigu soo dhirindhiri, markaas kadib wax la gaaro.
Oo dhalinyarada heshiisiiya. Waa kana Cabdinaasirna, waa kana Cabdinaasirna, waa kana. Dhalinyarada inaad dhex gashaan oo idinku heshiisisaan waa inaad samaysaan weeye. War Cabdinaasir.
War ma maqlaysaa Shibano, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaaye. Majeerteen maanta maxaa kaaga baxay iyo halka uu marayo iyo dhalinyarada TikTok majeerteen is haysta?
Waa inaadan horta Shibano, waad ku mahadsan tahay inaad ka welwelsan tahay oo isleedahay dhalinyarada tolka hagaaji oo ha toosnaadaan. Dabcan waxa laga hadlayana waa saad hadalka u tiri, waa saxde. Communityga waxa laga hadlaya TikTok MJ ayaad ka hadlaysaa ee kuwa dalkii jooga ka hadli maysid intay ku kooban tahay. Inaadaro anigu hal xal baan u hayaa. Xaqiiqdu waxa weeye, ma raba runtii inaan dee tusaale xun u soo qaato, laakiin hal xaqiiqa baan kuu sheegayaa.
Waaya.
Inaadaro qurbaha waad arag, dadku way wada shaqaystaan, qof waliba subaxii buu jarmaadaa.
Waaya.
Waxaana la yidhi nin walba in gubtaa way hoos taalla, moogta nin walba dhibtiisii ayaa wuxuu yidhi taydii baa i cuslaysay ee maxaan tari nin ii cawdaybi.
Haye.
Inaadaro anu waxaan qabaa nin waliba subaxii buu jarmaadaa oo ka lahaa oo shaqadiisa raadsadaa, waa la kalahaa. Nin walba beriiska iyo nin quwaa hela, nin qaron hela, arli waquuda ha la qarafsado, nin walba waa jarmaadaa. Marka haddii dhallinyaradani ninba maqaaxi furtay inay iscawriyaan maaha. Hadda raggaana dadkaan ka hadlay sidoo dhan waa dad maqaaxiya u shidan yihiin.
Waaya.
Haddee adduunka waa la kala qaraabtaay, nin walba maqaaxidaada shido, laakiin inta la isku soo hoos noqdo inaad in hal hal la isu qabsado. Anigu waxaan qabaa waxa ishaya in la yidhaahdo yaa cid yaa ishaya, hebel iyo hebel, inaan la oran hala kala qabtee. Hadde dadku waa waxa weeye waa kala maqaaxida, ninkii maqaaxidiisa maqaaxi ka dhinac furay ama ku qabsaday in la yidhaahdo waniyow dee dhinacayga aad maqaaxidaan, laakiin in la yidhaahdo majeerteenow kala qabta, inaadan anigu Shibanow kuguma raacsan inaad tidhaahdid way ishayaan, isma hayaana. Waxa weeye maqaaxiyii baa la isku soo leexiyaan u arkaa meelaha qaarkood waxaa moodaa in maqaaxiyii la isku soo leexiyey oo la yidhi niyow taada xir, tayda hay furnaato.
Haye.
Nin walba wuu shaqaystaana hala shaqo tago, laakiin hala iska daayo waxaan sidaana inaad intaa kaga bax.
Maya. Idinka day u kaadi, mid baa kuu sheegayaa: wixiiba inaad koombo ku soo koobtaan iyo hala shaqo tago ma ahan. U fiirsada, wixiiba waxaad ka dhigteen dhalinyaradii waxa tuugsi isku haysta oo hala shaqo tago, hala shaqo tago. Majeertee kale niyo waxaan kala yaaba baahi bay ka hadlaan marka wax laga hadlaayo. U fiirso.
Waa inaad horta Shibanow inaad shaqa inaad meel baan ku jeclaa
Hala shaqo tago ma ahan, meesha hala shaqo tago ma taallo.
Inaa halkaan minid aan nus minid aan dhammaystiro, bilaa caleyk.
Haye.
Fiiri, inaa horta xaqiiqdu kama tagsana hala shaqo tago haddii la dhibsanayo, haddii laba hala shaqo tago, yani xataa haddii inta laga shaqaysanayo.
Aragtay ninkan Khame Lama la yidhaahdo oo Senegaaliiska ah, isagoo aan hal kelmad odhan ayuu milyaneer noqday. Waxaan maleynayaa isagaa ugu lacag badan maamula inta Afrikaanka ah. Marka inaad intaba waa laga shaqaystaa, qaab looga shaqaystaa jira, laakiin maalin kasta hebel baan ku dheganahay inaad gobnimo maaha.
Waxa Majeerteen kala dilayba waaba libaaxaasba. Qofka Majeerteen aalahaas libaax buu ka hadlayaa. War ha la shaqo tago iyo waxaas maba ahan, meesha ma taallo. May maqlaysaa? War Mareexaan maanta isma haystaan dhallinyaradoodii. War Dhulbahanta isma haystaan. War Ogaadeen isma haystaane.
Aduu may sheegi kartaa, Shibano, waxa la isku hayo? Aduu may sheegi kartaa?
Hadda dhallinyaradii
Qabaa'ilada kale maxaa noo hordhigaysaa? Ma wiilashaada haddii ay ishayaan, ma iyaga heshiisiis? Ree hebel isma haya caawdhan waay annaga dad kale.
Hadda waa run weeye. Marka mi warde runtu weeye, runtu waa xanuun weyde, waa run weeye. Dadku inkaadi, dadka waa in tusaale la siiyaa. Reer hebel isma haystaan oo reer hebel isma haystaan oo reerkan kale isma haystaane, annagu maxaa isku haysanaa? Waa in la.